Maanta waxaan halkaan u joognaa, waxaana soo wakiilatay gabar walaasheena oo magaceeda aan ogolayn in hadda meediyaha laga sheego. Gabadha waa gabar muxsinada. Waxay ku tala gashay inay ka jawaabto kiliibkii ay dhegaysatay oo abaarta laga hadlayey. Walaasheen waxay soo dhiibtay biyo shan booyadooda iyo laba qoys oo ay ugu tala gashay raashin in la siiyo. Hadda waxaan dul taagannahay baraagihii abaarta ahaa. Booyadii ugu horreeyey wataa ag taagan, waa shubnay. Waxaanu soo gaarsiinay deegaanka Tuulo Xabiibo biyaha shanta booyadood iyo raashinka ay loogu talagalay labadaa qoys, qoyska agoonta iyo qoys kale. Walaasheen waxay naga codsatay inaan magaceedana la sheegin. Sadaqadu sidii ay ahaan jirtay, sadaqada waxaa la yidhi gacantaada midig markaa ku bixinaysa, gacantaada bidix waa inay sogaan, waa sida sharciga ah. Ayadu xitaa hadda kiliibkan aan duubana raalli kama aha, laakiin waxaan ugu talagalay kiliibkan si dadka muxsiniinta oo la midkaa ayaguna intay u dhegaystaan ay ugu damqadaan walaalahooda baahida noocaana qaba.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, uga baryaynaa qoftii magaceeda qarisay oo u qarisay inaan laga buunbuunin oo laga badbadin. Ilaahay si qarsoon iyo si muuqataba inuu gudaal u siiyo, ugu bedelo, kuwa uu u keentayna Ilaahay shifo ugu daro. Walaalaha la midkaana waxaan u sheegaynaa, meesha oon saasaa ka jira, abaar saasaa ka jidha, danyar baa ka jirta, kuwa waxaystaa ka jira, kuwa walaalaha oo ayadoo kalaa oo Ilaahayna wax siiyey, Ilaahay hortiisana wax dhiibanaya, dadka inay u gargaaraan baan ayagana faraynaa.
Cismaan Cilmi Warsame, waxaana ku magac dheerahay Cismaan Cilmi Dhagow. Gabadhana soo xustay, Ilaahay waxaanu ka barinay oo Ilaah weydiisanay, annagu Ilaah baan weydiisanaa, isagaana noo deeqa. Gabadhana soo xustay oo biyaha nagu soo xustay oo raashinka nagu soo xustay oo sidaa noo soo xustay, Ilaahay waxaanu ka barinay muraadka ay leedahay iyo mid kale oo ayan filanhayn oo ay moog tahay, caafimaad Allaha siiyo. Marka hore u horreysa caafimaad ay ku shaqaysata Allaha siiyo, caafimaad ay ku shaqaysata Allaha siiyo. Inta iyadaas masaakiin leh oo shaybab leh oo dad baahan loo diraa eed baraka aanu u dirnay Allaha siiyo. Inta iyadaas karaama aanu u dirnay Allah u aqbalo. Magaceeda hadday qarisa, moogteeda Allaha siyaadiyo, moogteeda Allaha siyaadiyo, midigteeda waxsan Allaha geliyo, maalkeeda Allaha badiyo, dad iyo dunyo Allaha u barakeeyo. Ilma hadday leedahay risiq waasaca Allaha ka siiyo, hadday leedahayna kuwa siciida Allaha siiyo, hadday leedahay kuwa badanoo siciida Allaha siiyo, haddii ay leedahayna nafac khayr qaba ilmaheeda oon intifaaca ilmaha intifaac Allaha ka siiyo, iyada midigteeda intifaac Allaha ka siiyo, caafimaad ay ku shaqaysata Allaha siiyo, cooday ku baahi beesha Allaha siiyo.